Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa si kulul uga hadlay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebooka ayuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab ee uu ku sheegay in ay tahay koox horar ahaa. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey naftooda u hurayeen sidii ay u soo badbaadin lahaayeen dadka shacabkaha ee ku xayirnaa gudaha Hotel Tawakal, oo ah hotel ay degan yihiin siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedyada. Waxaan tacsi u dirayaa dadka aan waxba galabsan ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo, halkaas oo argagixisadu ay doonaysay in ay ku layso dad badan oo shacab ahaa, balse ay qaar badan oo dadweynihii goobta ku sugnaa ah ay soo badbaadiyeen ciidamada amniga, ayuu yidhi qoraalkiisa ku yidhi Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale wuxuu qoraalka ku yidhi: Waxaan bogaadinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee muddada kooban ku soo afjaray weerarkii argagixisada, anigoo Alla uga baryaya in uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo dadkii ku shahiiday goobta, si gaar ahana ciidamada ilaa daqiiqadihii u dambeeyey naftooda u horeeyey sidii ay u soo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ee ku xayirnaa dhismahaasi. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa baaq u diray shacabka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay u duceeyaan shuhuudada aan ku weynay weerarkii Hotel Tawakal, ayna u diyaar garoobeen sidii argagixisada horarka ah dalkeenna aan uga ciribtiri lahayn, ayuu ku sii yidhi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi oo la xaqiijiyey in ay ku dhinteen 9 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 47 qof oo kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa la xaqiijiyey in ay ka mid ahaayeen arday ka timid iskuullada oo xilligii weerarka dhacayay isticmaalayay waddada ku taala Hotel Tawakal.